Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada una diyaargarooba warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo socdaal ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta, 7 qof oo ku naf waayey shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland ka guddoomay qaadhaan lacageed, golaha guurtida Somaliland oo dood ka yeeshay sidii bulshada Somaliland ay biyo ku filan u heli lahaayeen iyo qodobo kale. Qodobadaasi waa qaar ka mid ah, daawadayaal, warkeenna iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay Imaaraadka Carabta kadib markii uu ka soo laabtay waddanka Jabuuti, kaasi oo qadar nasasho ah ku qaatay madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu ka soo laabtay safarkii isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa si diiran uga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay qadar nasasho ay ku qaateen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qolka VIP da ee madaarka. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa u kici timay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo madaxweynaha Somaliland martiqaad rasmiya ka helay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaya Shamax ayaa warbaahinta dowladda uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi afhayeenku:
Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta uu heliyaa waxay ahaayeen laba safar oo isxiga. Kan hore waxa uu ahaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Si fiican ayay madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayaba uga qayb galeen caleemasaarka, nabadna way ku soo gurya noqdeen. Waxaan leenahay alxamdulilaahi cala salaama, Ilaahay baa mahad leh safarka ay ku baxeen ee ay nabadda ku tegeen ee ay nabaddana ku soo noqdeen ee ahaa tegistii Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay fuleen diyaarad gaar ah oo u soo diray amiirka Dubai, oo ah ninka ka dambeeya martiqaadkan iminka socda. Sidaasi ayaanay iyagoo nabad qaba oo wanaagsan oo raalli ah ay ku tageen, muxuu ahaa, ay ku fuuleen diyaaraddii. Sidaad arkaysaanna waxa ay galeen gudaha diyaaradda. Aadna waad umahadsanti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo safarka uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku helin doonaa marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, duulista, xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaana dalka Imaaraadka Carabta uga sii horreeya oo ku sii sugaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo maareeyaha marsada Berbera. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah kuwa uu madaxweynaha Somaliland ku dardargelinayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka guddoomay qaadhaan lacageed oo loogu talagalay dadkii ay abaartu saamaysay.
Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa lacag qaadhaan ahoo loogu talagalay taakulaynta dadka ay saameeyeen abaarihii dhowaan ka dhacay qaybo badan oo ka mid a dalka kala wareegay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Munaasabadda wareejintan deeqdan oo ay iska soo ururiyeen bahweynta waxbarashada Somaliland ayaa ka qabsoontay qasriga madaxtooyada, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada waxbarashada, dibudejinta, diinta iyo awqaafta, ganacsiga iyo inta badan xubnaha guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ka hadlay munaasabadda ayaa si weyn ugu mahadnaqay guud ahaan bahda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada oo iyadu door muuqda ka qaadatay gurmadkii lagu taakulaynayey dadkii ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dhowaan dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadla marka koowaad. Marka labaad, maanta waxaan iskugu nimidnay halkan, waxaa wada jooga guddigii gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaan iskugu nimidnay in maanta aan ka guddoonno wasaaradda waxbarashada lacagtii lagu taakuleynayay dadka abaaruhu aafeeyeen, qaybtii ay kasoo ursheen dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ama jaamacad ha noqoto, wixii tacliin quseynayay ay iyagu hayeen, hadday arday tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday shaqaale kala tahayba, ayaan maanta ka guddoonno waxay noo hayeen ayaanu maanta iskugu nimidnay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane oo hadal ka jeediyey madasha waxa uu sharaxaad ka bixiyey qadarka lacagta iyo qaybaha kala duwan ee laga soo ururiyey.
Wasaaradda waxbarashadu marka maca shaqaalaheega dowladda intii laga jaray la isku daro, lacagtaan kaga qayb galnay waa lacag 1 bilyan dare wax dheerayna ka yaray weeyaan, oo u dhigmasa markaa 131,000 oo US dollar ah. Lacagtaasna marka tafaasiisheedu waxa weeyaan 508 malyuun waxay ka waxa weeye shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa 2 bilood kaga qayb galay, oo dee shaqaale weynihii laga jarayey unbay la socdeen, laakiin xisaabta waxbarashada dee ku darsanay. Marka taa laga yimaado, dugsiyada gaarka ah ee private-ka ah, Ilays iyo Caalami iyo Shamsudiin iyo Turkish Nile iyo Nuuraddiin iyo Daaru Tawxiid iyo Bulsho iyo qoloyaal Muslim Academy laydhaa, intaasi oo isku bixisay 181,708,700 oo shilin, u dhiganta 23,000 oo dollar 909 iyo 39 senti, accountka guddiga abaaraha ayay ku dhacday. Intaa weliba waxa weheliya kuwa dowladda ah oo ku shubay, sida Quulle Aadan iyo Sheekh Madar iyo 18 May iyo oo ku shubay xisaabta oo tafaasiisheeda gaalaan ka keeni doono.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo xubno kale oo ka socda guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahim Habane ayaa ugu baaqay ardayda ku dhaqan gobollada ay ka socoto hawsha diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo hadda ka socota gobolka Maroodijeex.
Diiwaangelintii waxay ka socotaa iminka gobolka Maroodijeex, waxaanay tegi doontaa Uhoodle, Sool iyo Sanaag ay tegi doontaa. Marka ogeysiiska halkan ka sheegaynaa waxa weeye, diiwaangelintu waa muhiim, waa qodob muhiima weeyaan, daayartana waa u muhiim. Ardayda dugsiyada ee qaangaadhay ee hoose, dhexe, sare iyo jaamacadahaba waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan.
Allah u naxariistee, waxaa deegaanka Qoyta ku geeriyooday toddoba qof kadib markii shil baabuur uu ka dhacay halkaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama, Mustafe Cismaan Magaalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa duleedka magaalada Burco shil argagaxle ku geeriyooday toddoba qof oo saarnaa gaadhi nooca loo yaqaano Fitis ama raaxada. Baabuurkan oo ay agagaarka degmada Qoyto isku jiidheen gaadhi weyn oo booyada ayaa waxaa xawaaraha labadaasi gaadhi ee isku dhacay sababay dhimashada toddobadii qof ee saarnaa gaadhiga yar. Maamulka gobolka iyo degmada oo caawa fii gaadhay cisbitaalka Burco oo yaalaan meydadka toddobadaasi ruux ayaa eheladii iyo bulshada gobolka Togdheerba ka tacsiyadeeyey dadkaasi ku geeriyooday shilkaasi gaadhi. Waxaana dadka shilka ku geeriyooday ka mid ahaa suxufi dhallinyaro ah oo ka mid ah suxufiyiinta gobolka Togdheer oo la yidhaha, Allaha u naxariistay, marxuum Sharmaarke Cismaan Sharmaarke Oday.
Inaa ilaahi raajicuun. Shil aada u foolxun baa ka dhacay galabta krasharka meel la yidhahdo u dhow aan ka fogeyn Qoyta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka tegeen inuu Ilahay samiriyey baan ka siiyo. Waa geeri naxdin loo gobolka u soo hoyatay, degma ahaana Burco. Shilka baabuurkaasi uu galay waxaa ku dhintay toddoba qof. Waxaa ku dhintay shilka saddex hablood iyo afar inan. Hablaha labaaba walaalo oo xagga hooye ka walaalaa. Waxaa ka badbaaday shilkaas ilmo yaroo 7 bilood jira oo uu ay dhashay inan ka mida hablaha marxuumaddaa dhimatay. Shilkiina waanu baaraynaa, booliiska gacanta ku haya, si ugu dhaqsaha badan lana waanu kolley waa usoo gudbin doonaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariista ka waraabiyo, samiriya imaan innagana inaga siiyo. Magacyada dadkuna waxa weeye waxay kala yihiin, waa toddobada qof ee dhintay: Raxme Saalax Buur, Kawsar Faysal Cabdi, Ayaanle Dhuux, Cabdishakuur Maxamed, Kayse Ismaaciil Maxamed iyo Sharma Arke Cismaan Axmed iyo Aadan. Toddobada qofoo saas weeye. Gaariguna gaari raaxaa buu haayo. Waxay u tegayeen inay soo yara picnic ama ay dalxiis yara sameeyaan Buurta Sheekh. Waxaana ka hor yimi gaari booyada oo ay shilka Ilaahay ku sababay. Marka gaarigaas isagoo xoog u socday iyo kanoo xoog u socday isgaleen, sababtaasaa keentay inaanay cid badaniba ka badbaadin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Shil buu ahaa runtii naxdin leh, laakiin qof waliba maalin buu leeyahy u dhimanaya, ama wadar ha lagu dhinto ama kele kele ha lagu dhinto. Dadweyne reer Somaliland dhammaanteed waa uga tacsiyeynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen, iyagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waalidiintii dhashay marxuumiintaa ku geeriyooday shilka baabuur. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, cawad khayr qaban Ilaahay haynagu bedelo dhammideenba samir iyo iimaan. Waa geeridu waa xaq, waynu wada inay wada sugaysaa, saas un baynu Ilaahay uga baryaynaa, ayagana naxariista janna Allah ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaala tacsiya u diray eheladii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen, Allaha u naxariistee, toddoba qof oo ku naf waayey shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Qoyta oo ka mida gobolka Togdheer.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici isagoo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacabka Somaliland waxa uu taasi u dirayaa qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen dadkii shalay ku geeriyooday shilkii naxdinta ahaa ee ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Sheekh iyo Burco, kuna naf waayeen toddoba ruux oo dhallinyaro ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumiinta Alle uga barya inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ay ka baxeenna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Mudane Siciid ayaa dood ballaadhan ka yeeshay sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiif ah. Mudanayaasha golaha guurtida ee fadhigan maanta ka soo xaadiray ayaa mid mid uga warramay baahida bulshada Somaliland ay u qabto in ay biyo ku filan helaan iyo sidii loo gaadhsiin lahaa biyaha meelaha aanay gaadhin. Waxaana doodda horumarinta biyaha mudanayaashu ay ku tilmaameen sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha xilli roobaadka ee badda gelaya. Soo jeedimaha iyo talabixinaha mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxaa ka mid ahaa soo jeedimahan.
Xukuumadda iyo wakaaladda waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay biyaha roobka ee inoo yimaada, Roobka inoo yimaada ee Ilaahay inoo shubo, waa innaga arkayno maanta dee abaarta Ilaahay naga jebiyey, raxmadiisii Ilaahay meel walba waa gaadhsiiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weyaan, inaan ugu mahadnaqnaano way fiicantay si Ilaahay loogu siyaadiyo. Marka biyahaas waxay u baahan yihiin badda gelaya ee waagii sanad walba magarata intayna soo inoo da'aan ina dhaafaya in la qabtay u baahan yihiin.
Mar walbaba haddaynu cabanno oo biyo la'aana ka cabanno, marka dambena biyo bay dhaqaadaan. Dee dadku mar u tashaday, mar baynaan tashanayn oo aan la samaynin dhaamo biyo xidho laga faa'iidaysta biyaha roobka ee badda galaya. Anu waxaan odhan lahaa wasaaradda biyaha iyo macdanta ha loo yeedho.
Ciid waxay ka kooban tahay toddoba lakab. Lakab ka mid ah qabta ciidda. Dadka qaar baa moodaya in cilmi weyn meeshaa ku jiro, waana la tijaabiyaa. Markaa waxaa in ballayadana la badiyo. Waan aad iyo aad aan u jeclahay, waxaan hambalyayna wasiirka biyaha imi oo ka bilaabay gobollada bariga inuu balliyo waaweyn ka sameeyo. Biyuhuna waa muhiim, waana la qaban karaa biyaha.
Yowo midna waa kuwa dusha jooga, midna waa kuwa joofiga dhulka hoose ku jira. Labaduba way naga dayacan yihiin, labaduba way naga dayacan yihiin, oo qayb aynu inagu leenahay iyo qayb inooga baahan haddii ebeyd maayo waxaynaan haysanin in inoo keeno, oo ay ka mid yihiin riigagaasi inagu yar yihiin. Laakiin waxa aynu qabsan karayno waxaa ka mida biyahaa soconaya ee dhaamka ee badda gelaya oo aynu ka duwanno dooxa oynu ku duwanno dhaamam. Waa wax hawl yar, laakiin waxaynu inagu iska hakranayno weeye. 4 sano ayna dhaafay wuxuun baa lalahaa uun sanadkan dhexdiisa Hargeysa biyuhu way dhammaystirmayaan oo waa laga haqabiilaya. Kolba sanadka la gaadho, sanadka aynu ku jirnaa dhexdiisa insha Allahu tacaala biyaha Hargeysa wada gaadhayaan. Way sidaas bay isu eegaysaa, qaarna qasabadu bay ku maydhanayaan, qaarna booyadu bay sugayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa qadasharaf u sameeyey ardaydii ka baxday dugsigii hore ee la odhan jiray farsamada gacanta ee magaalada Burco. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Axmed Bade.
Kulankan ballaadhan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku marti qaaday intii wax ka baratay ardaydii guud ahaanba soo martay dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco intii u dhexaysay 1967-kii ilaa iyo 88-kii. Dugsigaasi oo intaasi wixii ka dambeeyeyna burbursanaa, islamarkaasina wakhtigan dowladda Somaliland ay ku tala jirta sidii kor loogu soo qaadi lahaa, islamarkaasina dib loogu aasaasi lahaa waxbarashadii dhinaca farsamada ee farsamada gacanta. Ugu horreyn madashaasi waxaa si rasmi u furay Injineer Xuseen Cilmi Warsame oo ka mid ahaa macalimiintii iyo maamulkii kala duwanaa ee dugsigaasi farsamada gacanta ee Burco, oo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee kulankan uu leeyahay.
Dhaqdhaqaaqa aan u dhaqdhaqaaqaynay arrintan iskuulkii Technical Institute Burco, alxamdulilaah, maantaynu halkan ku wada fadhinaa tiradii ugu ballaadhnayd ee dugsigaa ka soo baxda ee meel keliya ku kulanta, 68 ilaa 88 raggii ka soo baxay oo guruuba inay ka joogto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyi. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhammaantood wasiirka, DG-ga wasaaradda waxbarashada. Haddaan isku wada duubo, maanta dugsigaasi inay dadkiisii ugu qayliso, wasiirku ha ugu horreeye, oon leeyahay Ilaahay ha idinka gargaara arrinta aad isku kayeyeedheen.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isaguna ka mid ah ardaydii wax ka soo bartay dugsigaasi ayaa isna madashaasi waxa uu ka diray fadhiin dheer oo ku taxalluqda sidii kor loogu soo qaadi lahaa in dib loo soo nooleeyo dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Markay farsamo timaadana, dunida aynu ku noolay maanta, wadannadu engineering ay u baahan yihiin waa dad yaroo tirsan. Hargeysa oo dhamme waxaa laga yaabaa 20-eeyo engineer inay u baahan tahay, laakiin inay u baahan tahay dhowr kun oo qof oo technicians. Maanta waddanku wuu ka liitaa xirfadda. Haddiiba aynu u baahannahay waddankan in dib wax looga qabto, waxaynu u baahannahay xirfadlayaal inaynu soo saarno, technicians in dib loo soo saaro. Technicians in la soo saarana waa dhulka ugu baahan. Institute-kaasi uu ka mid yahay meelihii ugu badnaayee dadkii Soomaaliyeed ee xirfadyahanadii ka soo baxeen.
Haddana u baahan in dib wax looga qabto.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo isna bahdaasi ka mid ahaa, ayaa isna tilmaamay in maanta ay tahay arrin aad u muhiima, islamarkaasina qaranka guud ahaanba looga fadhiyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa sidii dib loogu dhisi lahaa dugsigaasi.
Qaadhaankeenu, siduu wasiirku sheegay, waa innaga, waana nin waliba wixii uu kari karayo. Hantiilayaalna waynu leenahay, madaxda waynu leenahay. Waayo, waxaan u malanaya qaadhaanka iskuulka haddaynu maanta isugu tagno, aad iyo aad ayaynu u kicin karaynaa. Marka waxaynu samaysanay email innaka inoo gaara, waxaynuna samaysanay, maxaanku dhahdaye, account innaka inoo gaara. Emailka de waynu ku sheekaysanaynaa, waxna waynu isu weydiinaynaa, macluumaadna waynu isku siinaynaa. Markaa waxaan jecelahay liiskana inaan emailka isugu gudbinno.
Xubno kale oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalka ee wax ka soo bartay dugsigaasi oo iyaguna madasha ku sugnaa ayaa fikrado iyo araar kala duwan madashaasi ka jeediyey. Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa u mahadnaqay inta ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaanuu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la sameeyo guddiyo iyo habmaamullo kala duwan. Wasiirku waxa uu sheegay in buug ay ka qori doonaan waxa ay maanta qabtaan ardaydii wax ka soo bartay dugsigaasi.
Hawshan Burco 20-kii bishii hore yaa qabanqaabadeeda la bilaabay. Waa naga Burco tagnay, ragga Kaahin iyo Xuseen iyo raggana waana wada raaceen. Maantana waa gunaanadkii qabanqaabadii, wixii ka dambeeya ficil buu noqon doonaa insha Allah. Ujeeddadeennu waxa weeyaan muddo 25 sannadooda dalkeennu nabadgelyu ku jiray, waxaanaynu ka shaqaynaynay dhinacii waxbarashada, waynu xoojinaynay, hase yeeshee qaybo badan baa inaga naaqusanaa oo waa qaybihii dhinaca skillska waxa la yidhaahdo ama farsamada la yidhaahdo oo dalalka adduunka lagu horumariyo. Markaa waxay noqotay dugsigii Burco inta uu qaawan yahay inaan farsamo la hindisi karaynin ilaa kaala meel la mariyo oo meel la dhigo arrinkiisa.
Guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ee Geeddeeble. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Mustafe Ibraahim Saacadoole.
Kormeerkan guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu la xidhiidhay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen howlaha biyo ballaarinta caasimadda oo in muddo ahba hawshooda faraha lagu hayey. Maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaad Yunis oo guddiga horkacayay ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin ka bixiyey siday u socdaan howlaha casriga iyo weliba qaabka ay howlwadeennada ka howlgelaya u farsamaynayaan rakibaadda beebabka iyo weliba xidhiidhinta biyaha. Wuxuuna sheegay intii muddada ahayd ee hawshan wadeenba ay si ku talagal iyo kafiirsi leh u samaynayeen howlahan. Maareeyaha oo guddiga warbixin ku siiyey xarumahaasi ay ka socoto howlaha biyo ballaarinta ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisi.
Waxaa noo sharafa maanta wakaalad biyo Hargeysa ahaan inaan soo dhaweyno xildhibaanada golaha wakiilada ee guddiga khayraadka dabiiciga ah oo kormeer ku soo maraya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Iminkana waxaan joognaa Horhaadley oo hore aan u soo marnay ceelka koowaad iyo ceelka saddexaad. Iminka aan joogno ceelkii labaad. Waxaan soo aragnay sida beebka loo xidhay, beebka BE bibeka. Waxaan aad u jecel lahay xildhibaanada golaha wakiilada inay nala arkaan wixii hawshaa shaqada weyn ee socota, hawsha mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ay lacagtiisa bixiyeen Midowga Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland, fulinaysana hay'adda UN Habitat. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa mashruuca ugu weyn ee ka socda Somaliland dhaqaal ahaan iyo farsamo ahaanba.
Intaa kadib guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Siciid Warsame oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hawshan ballaadhan ee ay wakaaladdu waddo, waxaana ka mid ahaa hadalladiisi.
Hawshaadan ka socotaa runtii waa mid aad loo sugayey, waxaana u egtahay hawl najaxeedu uu dhow yahay oo najaxday, wakhti dhowna soo gaari doona magaalada Hargeysa. Taasna sida maaray maalin hore noo sheegayey, biyogelintii magaalada iyaduna ay jirto, insha Allahu taana waa la gaari doonaa.
Dhinaca kale mudane Cali Obsiye Cali Gabiiley oo ka mid ah guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ayaa isaguna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala howlgalo wakaaladda biyaha iyo weliba hawshan ballaadhan ee ay waddo, isagoo bulshadana ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay beebabku marayaan waddanguuda.
Annaga maanta waxaan farxad noo tahay annagoo sheeko u haysanaya dhalantaad waxa hawsha socota In maareeyuuna taabsiiyey oo yidhi markaa indhiina ku soo arkoo taabta. Marka waxaa taabatay uunbaad wax ka sheegi kartaa, laakiin waxaan ognahay maanta inay Hargeysi soo galay biyihii, haddii alla haddii loo sabro iyo ninkii alla gaarsiiyo. Waxaan leeyahay haddaba iska ilaaliya biyahan. Waxaan maqlaynaa halkan la marin maayo, halkan la marin maayo. Han u barano wadannimada oo aan idhaahno aqalkayga ha dugo intuu caasimaddu ay biyo la'aan lahayd.
Kulan ciyaareed ku saabsan sidii bulshada gobolka Maroodijeex ku dhaqan ee ay uga qaybgeli lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka inagu soo aadan ayaa ka qabsoontay ee magaalada Hargeysa.
Kulan ciyaareedkan lagu dhiirigelinaya ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaana waxaa soo abaabulay dhallinyarada iyo weliba hooyooyinka degmada 26-ka Juun. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay xildhibaan Xasan Shaar iyo xildhibaan Hanad oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasoo bulshada gaar ahaana degmada 26-ka Juun ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, qaataanna kaadhka codbixiyaha.
26-ka Juun marka degmooyinka Somaliland laga hadlayo waa degmada ugu weyn weeye, waa degmo eeya, waa degmada ugu babaleeshinka badan, waa degmadii gaar ahaan anugu aan ka soo baxay haddii aan ahay Xasan Shahar. Garoonkani waa kii aan ka ciyaari jiray kubadda. Dhallinyarada 26-ka Juun waa dhallinyaro ficil badan. Waxay maanta muujiyeenna waa ficil, waa isku duubni, rag iyo dumarba. Xaafaddii 26-ka Juuna waxaa loo soo dareeray oo ciyaartan loo qabtay xafladdan maanta wacyigelinta dadka isdiiwaangelin waayey ee guryaha fadhiya ee u qaatay diiwaangelintu inay tahay wax laga maarmayo. Wax laga maarmayo maaha. Nolosheennii baa ku xidhan, mustaqbalkeennii baa ku xidhan. Waynu soo baxaynaa, waynu iswada diiwaangelinaynaa, yar iyo weyn kuyugaynu gelaynaa, waynu u samraynaa. Codkeennu marka dambe wuxuu isugu tegi doonaa halka aynu ugu tala gallay ee aynu aragno mustaqbalkeennii inuu ka soo ifayo.
Degmada 26-ka Juun iyo weliba xaafaddani waxa weeye meelaha ugu codka badan leh waddanka oo dhan marka la isku tiriyo. Waxa maanta la doonayaa oo aynu doonaynaa inaynu u diyaar garowno inaynu kaarkii codbixiyaha qaadanno. Ilaa iyo hadda waxaad mooddaa inay xaggeenna ka jifto. Waxaa laydinka doonayaa maaha keligiin dhallinyaro inaad idinku isdiiwaangelisaan maaha. Waxaa laydinka doonayaa dadka guryaha garaacdaan, inaad dadka u sheegtaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka madaxtooyada, Khadre Cali Togdheer oo ku hadlaysay afka hooyooyinka xaafaddaasi, iyo weliba guddoomiyaha dhallinyarada xaafaddaasi Maxamed Maxamuud Colaad.
Kulmiya waa 26-ka Juun. Cidda maanta sharaxanna waa garanaysaan, waa mujaahidkii isagoo idinka idinla eg, isagiyo Siraayiba ay dalka xoreeyeen. Waajib baa la idinku leeyahay, qasab baa la idinku leeyahay. Baryo 26-ka Juun looguma laha. Waa xaafaddii uu ku dhaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaafadahan iyo meelo badan oo ka mid ah.
Xaafadda 26-ka Juun waa xaafaddii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay xaafadda uga codka badan leh. Xaafadda 26-ka Juun waa xaafadda lagu taamo dhallinyaradeeda, dumarka, haweenka. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa inay qaadato kaadhka. Hooyada waxaan u sheegaya inay qaadato kaadhka.
Waxaan leeyahay xaafadda 26-ka Juun waa xaafad ballaadhan, waa xaafad u baahan dhiirigelin fara badan. Sida maanta ka muuqata xaafaddu isku duubni ayaabay sheegaysaa oo ka cad bartan aynu arkanno. Waxaanan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa cid alliyo alle ciddii xaafadda wax la qabanaysa. Waxaanan leeyahay himiladeenna iyo hadafkeenna halkaa aynu ka sii wadno, aynu qaadanna kaadharka codbixinta.
Ciyaaro aad u ballaadhan ayaa ka dhacay magaalada London maalintii shalay ahayd, ciyaarahaas oo ahaa koob lagu magacaabo 18 May oo sanad walba ka dhaca magaalada London. Koobkaas ayay ka soo qayb galaan dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dhammaan gobollada waddankan Ingiriiska uu ka kooban yahay. Maalintii shalay ahayd ayaa xaggaa iskugu yimaadeen dhallinyaro aad u badan oo ay ka koobnaayeen 16 kooxood oo doonayey mid kastaba inuu noqdo kii ku guulaystay koobkan 18 May loogu talagalay ee lagu qabtay magaalada London. 16-ka kooxood ee shalay toole kasoo qayb galay ayaa ahaa dhalinyaro aada u badan oo halkaana ay ku kulmaysay dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso ilaa 1000, 2000 ilaa 3000 oo dhalinyaro ah, intii ciyaaraysay iyo intii daawanaysay ee goobtaasi iskugu timid. Dhalinyarada ayaa kasoo kala safray safaro aada u dhaadheer sida Liverpool, Manchester, Cardiff, Birmingham iyo tiimam aada u badan oo ka socday magaaladan London. Mar aan wax ka weydiinay qabanqaabiyaha soo qabanqaabiya sanad walba ciyaarahan, mudane Jaamac Colol, iyo asxaabtiisa aadka u ballaadhan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaynu joognaa koobkii officialka ahaa ee May 18ka lagu xusi jiray oo sanad kasta qabsooma. Koobkan waa koob runta weyn oo kooxo badan kasoo qayb galaan goboladoo dhan. 14 kooxood baa kasoo qayb galay, sida Bristol oo laba kooxood sanadkan wadatay, Liverpool iyo Birmingham, iyo runta kooxo badan oo dhalinyaro badan bay xaggan kulansiisay, ilaa 3000 oo dhalinyara oo reer Somalilander ah. Waxaa maanta xaggan ila taagan Cismaan. Deet waxaan imika guddoonsiinayaa Cismaan oo coachkii Bristol ah trophygan uu badiyey kooxdii ugu akhlaaqda wanaagsaneed oo runta ciyaar wanaagna soo bandhigtay. Cismaan, iga guddoon, well done baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Bismillaah, aad iyo aad baa mahadsantahay, Jaamac. Niyo wallaahi dee maaragtay kasoo qaybgalka aanu kasoo qayb galnay, aanu meesha dheer uga nimi, waxa keentay run ahaantii dee wanaagga ama qaabka u socdo koobkani oo maaragtay aad u wadaan u qabataan sanad walba.
Runta ciyaartii koobkii 18-ka May officialka uu noo gabagaboobay. 14-kii tiim isugu yimi, laba kooxood oo labada kooxoodba nasiibkoodii London bay ka wada yimaadeen ayaa runta finalka usoo gudbay. Finalku wuxuu noqonayaa Sabtida dambe oo ah 14-ka May. Wuxuu runta laga dhigaya, lagu qabanayaa Newham Leisure Center oo stadium weyn oo xaggaa ku yaala. Waxaana runta dhacaysaa, wuxuu bilaamayaa 1da galabnimo, 6dana wuu dhammaanayaa. Ciyaarta una finalka la ciyaaraya maaha, laakiin waxaan u diyaar garownay ciyaar dhalinyarada ama caruurta iyo familigu entertainment oo ama face paint ha noqoto ama howlo kaloo dhalinyarada caruurta yar lagu maaweeliyo. Dabeeto hooyooyinka reer Somaliland oo dhan waxaan leenahay maalinta caruurtiina soo kaxeeya, ka soo qayb gala ciyaarta finalkana daawada. Waxaan dhammaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii ama kooxihii iyo coachajkii kasoo qayb galay oo runta koobkan uu mar kasta waxaan kaga soo bilownay afar kooxood, iminka 14 buu maraya, sanad kastana way kusii kordhayaan. Waxaasuna waa reer dhalinyarada reer Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga Qaranka Soomaaliya.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ayaa maruu la hadlayay warfidiyeenada TV-ga qaranka waxa ugu baaqayay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi in ay u diyaar garoobaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen munaasabadda 18-ka Mey ee dhowaan fooda inagu soo haysa.
Guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Mawliid Kayse, ayaa ugu baaqay dadweynaha degmadaasi inay si mugla ugu diyaargaroobaan munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhay munaasabadda weyn ee xuska 18-ka Mey, sidii runtii aynu ugu dardargelin lahayn degmooyinka kale ee tartanka ugu jira sidii loo xusi lahaa maalinta munaasabadda 18-ka Mey oo runtii ah munaasabad aada u weyn. Ilaahay baa weyn, laakiin innaga inagula taariikh culus. Taariikhda culus markaan leeyahay waxa weeye 18-ka Mey waxa weeye munaasabad aynu ugu tala gallay maalinta qarannimada Somaliland ama maalintii lagu dhawaaqay.
Mawliid Kayse waxa uu sidoo kale ka hadlay mashruuc lagu dayactirayo buundo ku taalla degmadaasi Maxamuud Haybe.
Runtii jaajuurkan aad arkaysaan oonu maanta ugu tala gallay haddaannahay maamulka dowladda hoose oo hogaaminaya maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid iyo shirkadaha qashinka iyo dadweynaha xaafadda ay isku tashadeen sidii ay u dhisi lahaayeen buundadaas oo runtii muddo fara badan dadku u cadibnaayeen. Waxaa maanta halkaa fayskii horreeye soo dhigay jaajuurkii aanu soo dhignay oo nugu tala gallay buundadaa inaanu ku samayno oo aanu kaga dayactirno qashinka faraha badan ee dadweynuhu xaafadaha fogfog ka keenayaan.
Dhinaca kale, dhallinyarada Maxamuud Haybe ayaa dayactir ku sameeyey buundo ay waxyeeleeyeen daadadka roobka oo ku taalla degmadaasi.
Goobtan aanu joognaa waxa weeye Degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan iliilada amba xaaroodada Bootaan daba marta Maxamuud Axmed Cali, iskuulkii weynaay Maxamuud Axmed Cali, 50 tallaabo ayuu inoo jiraa. Ilaagtan waa u jeeddaan, waa meel biyo mareena, biyo xooga baa mara. Aad iyo aad bay gaadiidka iyo dadweynuhuba ugu dhib muteen. Ayay dhallinyaradan aan arkaysaan ay isku tashadeen, iyagoo jaygaa arkaysaan, ciiddaa arkaysaan, sibidhkaa arkaysaan, bidhi waayirkaa iyo biraha arkaysaan, biyaha arkaysaan iyo wax allo waxaasoo dhan jeebadooda ka bixiyey.
Shirkadda isgaarsiinta ah ee magaceeda la yidhaahdo Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeeg cusub oo ay ugu tala gashay macaamiishiisa, kaasi oo la yidhaahdo 4G plus. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa munaasabadda bandhigaasi inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Bataash.
Adeegyadan cusub ee ay soo bandhigtay shirkadda Somtel, oo ay ka mid yihiin adeega lagu magacaabo 4G plus, oo ah versionkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo, xawaarihiisuna uu aad u sarreeyo, ayaa ugu horreyn xafladda soo bandhigidda adeegyadan cusub waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo ah madaxa suuqeynta Somtel, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey adeegyadan cusub iyo waxa ay qabanayaan.
Barnaamijka maanta aan idin wadna waa barnaamij cusub oo la yidhaahdo 4G plus. 4G plus waa barnaamij amba internetkii u dambeeyey ee aad hadda isticmaali kartid ee dunida dacladeeda laga isticmaalo. 4G plus waxa uu kuu sahlayaa inaad ku isticmaali karto mobilkaaga, inaad ku isticmaali karto laptopkaaga iyo hadba wixii aad u baahan tahay, adigoo marna ku hadlaya marna ku isticmaalaya internetka. 4G plus waxaynu odhan karnaa waxa weeye waa versionkii u dambeeyey ee hadda dunida dacaladeeda laga isticmaalayo. Sidan ka warqabno, shirkadda Somtel waxay hore idinku soo bandhigtay barnaamijyo uu ka mid ahaa 4G. Barnaamijkaas 4G hadda kani waa kii ka dambeeyey ee ka casrisanaa. Waxaa hore aan idinku soo bandhignay 3G, 2G iyo barnaamijyo kale. Marba mar ka dambaysana teknolojiyadu way isbedelaysaa, iyadoo waagii kasta ee berye amba subax kastaba ay kusoo siyaadayso nooc cusub amba qaab cusub amba hab cusub oo casri oo ka casrisan kii hore. Hadda waxaanu idin wadnaana waa barnaamijkan cusub ee Somtel 4G plus.
Maxamed Rooble, madaxa waaxda ganacsiga Somtel, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa si faahfaahsan uga warramay qaybaha iyo faa'iidooyinka bulshada ay u yeelanayaan adeegyadan cusubi.
Maanta halkan waxaanu idinku yeedhnoon ku iclaaminaa runtii inaanu ku dhawaaqno laba adeegoo ishuwan. Ka koowaad waxa weeyaan qayb loo yaqaano bundles amba xidhmooyin amba bushqado. Qaybtaa bushqadu waxay runtii ka kooban tahay waa laba qaybood. Mid waa 4G runtii aad marka hore wada taqaaneen, midna waxa weeyaan qaybta loo yaqaano 3G-ga. Qaybta hore bundleska haddaan ku horeeyo, qaybtan waxaad ogeedaan 4G-ga shirkaddii koowaad ee Somaliland ka hirgelisay amba areaka amba dhulka ay Soomaalidu ka hadasho waxa weeyaan runtii ay ku nooshay waxa weeyaan shirkadda Somtel. Hore waad wada isticmaasheen, waa adeeg lagaga raysta runtii dhibaatooyinka uu lahaa internetku amba xawaarihiisii hooseeyey. Maantana waanu sii qurxaynay, waxaanu ku soo darnay runtii hab kale oon isleenahay macmiishu intay ka cabanayaan priceka inay xagga priceka iyo isticmaalkiisa aanu u qurxinay. Waa xidhmooyin. Xidhmadaasi waxa weeyaan waxaad bixinaysaa bishiibaad qiimo yar oo aad u jaban oo macquula ayaad bishii bixinaysaa. Ilaa saddex qayboodba qaybta 4G-ga xidhmooyinkiisu u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxaa loogu talagalay qofka shakhsigaa ama guriga ku isticmaala. Maalin kasta waxaad helaysaa 2 GB. 2 GB waynu garanaynaa, qofka internetka si fiican u isticmaala kama dhammaan karo. Labadaa GB maalin kasta way kuu soo dhacayaan, waad isticmaalaysaa ilaa ay bishu ka dhammaanayso, saas kuugu shaqayn doona. Qiimihiisuna runtii waa qiimo aad iyo aad u jaban. Qaybta labaad waa qayb aan ugu talagalnay businessyada, runtii dadka ganacsatada ah. Waxaa isagana aad heli doontaa maalin kasta 4 GB. 4-taa GB runtii isagana waxaanu is leenahay waa qof data fara badan upload gareeya amba download gareeya. Qaybta ugu dambaysa waxaan ugu talagalnay qaybta VIP da amba dadka aadka u isticmaala baa la odhan karaa internetka. Isagana maalin kasta waxaad heli doontaa 10 GB.
Madaxa waaxda suuqeynta Dahabshiil Group, mudane Cawil Saalax, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in soo bandhigidda adeegyadan cusub ee ay ka dambeeyeen talooyin iyo baahiyo dhinaca bulshada uga yimid.
Waa mar kale iyo shirkaddii Somtel oo idin leh ku soo dhowaada adeegyadii ugu dambeeyey casriga oo aad nala qaybsataan oo aanu ku keennay taladiinna, annagoo rajayn doonna insha Allah inaad kalkaa kasii wadi doontaan inaad nagu soo kordhisaan wixii macluumaada ee aad ka heshaan adeegyadan xidhmooyinka ah ama idhahdo boqshadaha ah ee loo saafay, loo ablaableeyey si waafajisan baahida macaamiisha.
Wararka kale ee gobollada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, madax ka kala socota hay-adaha laamaha dowladda, maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusay maalinta Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ee adduunka oo ku beegan 8da bishan aynu ku jirno. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Bisha Cas ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Saaxil, Xuseen Maxamed Cismaan, oo ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido adduunka iyo sidoo kale Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ee adduunka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bisha Cas iyo Laanqeyraha Casi inkastoo ay ku bilaabantay markaa hore gargaarka degdega ah ama hawshu ay ahayd in marka ay conflict dhaco ama iska hor imaado dhaco ama mid gudo ahaado waddan dhexdiisa ka dhacay ama laba wadan oo isku duulay ha noqdee, arrintu inkastay ku bilaabantay taas, hadda iminka way ka baaxad weyn tahay. Waxaa la yidhi kol haddii bini aadamku uu ka aynu ka hadlayno masiibo dhacday in loo gurmado, dadka loo gargaaro. Mashaariicda ka socda gobolkooda waxaa ka mid ah xagga caafimaadka ugu ballaadhan, wacyigelinta xagga biyaha iyo laga hadlo muxuu ahaayo, baraaga la sameeyo, dhaamam la xidho, beero la qodo. Waxaasoo dhan baa iminka ay ka mid tahay waxyaabaha iminka ay Bisha Cas waddo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ee adduunka, iyagoo sidoo kalena dhalinyarada u soo jeediyey in ay wax ka bartaan qaybaha gargaarka degdega amaba first aidka loo yaqaano ee ay bixiso hay-adda Bisha Cas.
Waxaanan mar qura inaan ilaawi karin muddo xileedkii iminka aan golaha deegaanka cusub ay gacanta ku hayeen, anaan hormuudka ka ahaa, inta jeer iyo inta arrin ee dhacay ee ka dhacay gobolkan ee Bisha Cas ka gurmatay, isagoo Xuseen uu ama ha yaalo gobolka ha taalo ama meel kaleba ha ka doonee, uu mar walba ka gurmanayo duruufaha kala kaanka ah, xataa hadday noqonayso guri dabqabsaday oo gubtay, ya sidii loo sabata bixin lahaa dadka bulshada ah, wixii ka baxa dib noloshiisi dib loogu soo celin lahaa. Waxaan la ilaawi karin iminka dhacdadii u dambeysay ee Burcashiikh, saddexdii guri ee ka gubtay. Isla habeennimadii dadkii markii la daadgurayay subaxii waxay ahaayeen dad degan bay ahaayeen. Waxay la soo gaadheen Bisha Cas agabkii bay la soo gaadheen.
Waxayna qabataa oy gobollada ka qabataa oy adduunka ka qabataa howlaha gargaarka ugu waaweyn, kuwa ugu fiican weliba hadday tahay caafimaadka. Maanta waxaad arkaysaa gobolladeenna markaad tagto ama degmooyinkeenna markaad tagto, tuulooyinka markaad tagto, ambalaas Bisha Cas ay leedaho ordaya, Laanqeyrta Cas leedahay ordaya. Taa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Mas-uuliyiin kala duwan, madaxda hay-adda Bisha Cas iyo sidoo kale arday wax ka barata hay-addaasi oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xuska maalinta Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Cas ee adduunka. Geesta kalena, dowladda hoose ee magaalada Berbera, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo sidoo kale ururka Taakulo ee ay ku midoobeen gaadiidka tagsiilayaasha yaryar ee ka dhex ganacsada gudaha magaalada Berbera ayaa maanta uu kulan ku dhex maray dowladda hoose ee magaalada Berbera, kaasi oo lagaga wada hadlayay sidii dib u habeyn iyo dib u qorsheyn loogu samayn lahaa gaadiidka iyagoo ka dhex ganacsada gudaha magaalada Berbera. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay u tira koobi lahaayeen gaadiidka yaryar ee tagsiga loo yaqaan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Berbera, sidoo kalena ay u samayn doonaan goob istaano oo ay ka baxaan gaadiidlaydaasi.
Waxa weeyaan xil qaran baa haysaan, waa ogtihiin kaalinta aad bulshada ugu jirtaan. Waxaa ka mas-uul tihiin waa dadkii, dadkii baa mas-uul ka tihiin. Dhalinyaro, maadaama aad dadkii mas-uul ka tihiin, dee waynu iska warqabnaa baabuurtiinu siday suuqa iyo magaalada u socoto, waynu is ognahay. Haddaad rabtaan inaa annagana sharaf iyo karaamo naga mudnaataan, bulshaduna maaragtay meel fiican aa u gashaan, dee waa inaa idinka laftiinu nidaamkana u shaqaynaysa wax ka bedeshaan. Nidaamka baarkinka waddada loo soconaya waa inay wax ka bedeshaan. Waa ognahay jimcayaasha iyo khamiisaha marka bedel la tegayo baabuur badan oo baabuurta idinku leedihiin ah inta sidii ma garanaysa ee jabhadaha daaqadaha laga fuulo oo rag inamadu daaqadaha ka fuulaan siday u socdaan waa ogtihiin, waa ka warqabtaan.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay dowladda hoose ay kala shaqayn doonaan sixidda khaladaadka ka yimaada bajaajlaydaasi ka dhex ganacsatada gudaha magaalada Berbera iyo tagaasidaba. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay mar walba la iska kaashado ilaalinta nabadgelyada guud ee gudaha magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalka. Madaxwaaxeedyo iyo saraakiil kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay wada shaqaynta degmada Berbera iyo gaadiidyadaasi uu ka dhex shaqaysta gudaha magaalada Berbera iyo sidii la isu kaashan lahaa.
Qaar ka mida darawalinta tagaasidaasi yaryar ee shirka ka qayb qaadanaya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey kulanka dhex maray iyaga iyo maamulka dowladda hoose, waxaanay sheegeen in ay sixi doonaan khaladaadka ay leeyihiin iyo dhaliilaha ay maamulka u soo jeedinayaan, kana shaqayn doonaan dhinaca amniga degmada Berbera iyo guud ahaanba ka qayb qaadashada bilicda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa maanta kormeera dabagal ah kusoo sameeyey deegaanadii beeralayda ay u qodeen saacadaha mucaawimada ah beerahooda, waxayna guddidani hubin iyo xaqiijin kusoo sameeyeen deegaanada Tulli iyo Shirwac Lagu Baanay oo ka tirsan degmada Boorama, kuwaasi ay ka sameeyeen qoditaanka saacadaha mucaawimada ah dadka deegaanadaasi. Ugu horeyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkooda gudoomiyaha guddidaasi abaaraha ee gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Dhowel.
Waxaa kaloonu mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo suurtogeliyey maanta inaan ka bilowno Tuukuballantay, inaan ka bilowno cagafyadii ugu horreeyey ee ah lacagtii ay bixinaysay guddiga taakulaynta abaaruhu. Ilaahay waxa weeye fududeeyey yaa mahad leh. Dadkan shicibka ah oo u diyaara inay dhulkooga u qotaan waxaanan ku waaninaynaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqeenna wuxuu geliyey samada, waa kaa risqiina roobkii inoo da'siiyey. Marka waa in dhulka wax lagala soo baxaa. Intaanay la fadhi lahaa tuulo, dhulka inay wax kula soo baxaan baan inagu waaninaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo taam yeelo inta hadhayna, inoo taam yeelo dhammaan meelaha laga bilaabay cagafyada. Waxaan leenahay waa in la dadaalaa oo anay la dadaalaa oo wakhtigan inta maasiyada lagu jiro dabayaaqada ee dhowrka cisho ka hadhay in lagu dadaalo oo loqodaan Ilaahay ayaan ku waaninaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanadaasi Shirwac Lagu Baaday iyo xubin ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Awdal.
Midda kale wax kaloo mahad celina dee qoladaa guddiga abaaraha ilaa wasaaradda beeraha oo saacada noogu deeqday, annagoo horta horeba ay dhulka naga taalloonaan itaal lahayn. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dadkiina soo caawiyey, ama dawladda ha ahaatee ama dibadba ha ahaatee, iyadana waanu mahad celinaynaa. Marka alxamdulilah, beerihii waa lanoo qoday, roobkii wuu noo da'ay, waa nimcaysannahay. Markaa waxaan kaloo leenahay dee maanta nimcadii baan haynaa, beerina waa inigaa noo qodaye, itaal darraduna weli halkii bay taallaa, ruqii dadku weli xooliina uma dooda eeguma nimcadii galle. Dee saddexdaa bilood macnaha kuwa soo diraya iyo idinkuba dee waa inaad ku dadaashaan inaad yacno dadka wax u qabataan.
Sanad dambe waa laga qurux badan yahay, gaajaan hayse raashin noola soo orda, laakiin bahoshaadiba waxay igu jiraan yaa dee maanta waxa weyn ninka gacantaada wixii ku jira baad ku dhargaysaa. Ilaahayna aad cabdi. Midda labaadna waxaad leeyahay wanigo Ilaahay ka baqa. Ummadda waxaad ku waanaysaa in Ilaahda ku xidhmaan. Ilaahay ku abuurtayba haddaanad caabudaynin, dee Ilahay horta uu ku dharginayo, waa kaa maantaba ku siiyey. Laakiin de horta inaad ogow qofku inuu waxbaba ahayn, qofku inuu Ilaahay bay abuuray yidhaahdo wax ka doono, wixii Ilaahay amrana garan waayaa, iyadna waa mid subxaan Allah.
Si kastaba haatee, waa markii ugu horreysay ee guddida abaaraha ee gobolka Awdal ay dabagal iyo xaqiijin ku sameeyaan beeralaydii ay u qodeen saacadaha mucaawimada ah beerahooga. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, iyo xubno ka tirsan guddiga deegaanka degmada Dhahar ayaa ka warbixiyey deeq raashin ah oo lasoo gaarsiiyey degmada Dhahar. Deeqdan ayaa ah tii saddexaad ee ka timaada guddiga abaaraha Somaliland.
Mahad Ilaahay baa iska
Hadalka yaray.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Rabbi baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo ciddii ugu soo dhiibtay raashinka gargaarka ah ee abaaraha dadka loo qaybinayo, annagoo maanta ku qaybinayna degmada Dhahar. Aad iyo aad baanu dowladda iyo deeqbixiyaashii keenay baanu uga mahad celinaynaa. Raashinkaasu wuxuu ahaa 400 oo qoys, waxaa la siiyey reer miyiga. Reer miyiga 400 oo qoys oo degmada Dhaharna inta uu ka noqon karo waxaan u malaynayaa inaynu wada garanayno dhammaanteen. Kama noqon karo boqolkii marka la yidhaahdo 5. Sidaa darteed waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in abaartii iyadoo weli jirta, iminka ayay cirku cusbaaday, roobabkii gugu ay bilaabmeen. Waxaad moodaa xilliga hadday roobabku bilaabmayaan waxay ka la mid tahay ama ka liidataa xilliyadii abaarta oo kale ahaa, waayo xooluhu waa dumayaan, dadku waa baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay u soo kordhiyaan wixii tabartooda, annagoo aan islahayn waxbay ka hagranayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddiga abaaraha ee Somaliland marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa deeqdii saddexaad ee ayna soo gaadhsiiyaan, taasoo mar walba loogu deeqeeyey dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa wakhtigan uu yahay wakhtigii ay roobabka Ilaahay keenay, sidaa awgeed ay hawshu yaraanayso marba marka ka dambaysa. Waxa dadku wax deeqi karaa waa nimcada Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcaduu dadka keenay. Marba marka ka dambaysana jawigu sidii hore wuu ka soo fiicnaanaya. Aad iyo aad iyo aad bay dadku ugu mahadnaqayaan dadkii wakhtigii kululaa ee soo dhaafiyey, waxooda u soo gudbiyey. Marka waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin deeqaha aad intii ummaddu ay dhibta ku jirtay aad la garab taagnaydeen. Hadda wixii ka dambeeyana dee dadka iyagaaba laga rabaa inay maaragtay isa sii caawiyaan oo ay noloshu sii fido oo sidii hore caadigii ay ku soo noqoto. Wassalaamu calaykum.
Deeqda raashinka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay jawi roobab ay ka jiraan degmada Dhahar. Axmed Maxamuud, SLNTV, Dhahar.
Waa hagaag daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkani inugu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo sarag dambo xiise leh.